Waxaan idinkala soo hadlayaa degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Waxaa maanta soo gaaray wafdi ballaaran uu hogaaminayo musharaxa hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug, Liibaan Axmed Xasan, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey qeybo ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug socdaal kala duwan uu ku marayey. Maanta ayuuna soo gaaray bariga gobolka Galgaduud oo ay degmadani Ceeldheer ay ka mid tahay. Degmada Ceeldheer gudaheeda oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga JSP oo ay ugu horeeyaan xildhibaano iyo sidoo kale xubno kala duwan ayaa halkan ku soo dhoweeyey. Xubnaha xildhibaanada halkan ku soo dhoweeyey ayaa waxaa ka mid ah xogayaha arrimaha bulshada, shaqadii shaqaalaha ee xisbiga JSP, xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali Maxamed Cajiib, iyo sidoo kale xildhibaano kale oo ka tirsan xisbiga JSP. Soo dhoweyn kadib waxaa loo gelbiyey guriga martida, iyadoona halkaas uu kulamo kala duwan uu kula qaatay xubnaha kala duwan ee xisbiga. Ugu dambayntiina waxaa la keenay halkan oo ah barxadda weyn oo ay isugu yimaadaan bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmadani Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Saraakiil ciidan oo qeybahooda kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee iyagu sugaya amniga degmadan Ceeldheer ayaa qayb ka ahaa, kuwaas oo si diiran u soo dhoweeyey musharax hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug. Soo dhoweyn kadib wafdiga hogaamiyaha waxaa ugu horreyntii goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud, Cabdi Barekaas, oo markaasi musharax hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug u sheegay in reer Ceeldheer ay si diiran ay u soo dhoweynayaan.
Mudan hogaamiye, degmada Ceeldheer isku duuban waxay ku leeyihiin soo dhowow. Waxay ku hayaan abaal badan oon la soo koobi karin. Waxay sugayaan dhaarintaada iyo la wareegidaada kursiga ugu dambaysa. Way ku heelan yihiin dhammaantood. Halkan dadku waxay ku diirsanayaan, halkaan arkaysid dadka tirada intaan la eg oo maalmaha la soo dhaafay ku jiray diyaargarowgii doorashada, taasuna ay ku timid halgankii guud oo la galay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybtii adigu aad ku laheeda gacanta ahayday iyo fulintii amarkii madaxweynaha ahayd in khawaarijta la iska xureeyo.
Xogayaha guud ee xisbiga JSP, Xuseen Sheekh Maxamuud, oo isna qayb ka ahaa wafdiga hogaamiyaha ee markaasi u taagan dowlad goboleedka Galmudug, waxaana uu sheegay in reer Ceeldheer looga fadhiyo in codkooda ay siiyaan xisbiga JSP.
Iyadoo uu imaatinkeenu ku soo aaday mataqaanaa roob khayraysan oo aad magacii Liibaan Power ama Lii Power horey mataqaanaa naneest u sitay aad ka beddesheen Liibaan ee aad u bixiseen Lii Barwaaqo, maadaama uu roob la kowsaday. Marka hadda kadib waxaan leenahay Lii Power waxaan ku beddelaynaa Lii Barwaaqo ayaan ku beddelaynaa. Doorashada qof iyo codka ah oo siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP ee ah in dadweynaha Soomaaliyeed ay codkooda dhiibtaan, matalayaashooda ku doortaan, hoggaankooda ku doortaan, ayaa waxa ay horseeday, maadaama dadkii laga ducaysanayo dadkooda ay dooranayaan, in meel walboo doorasho qof iyo coda laga qabanayo uu roob ka da'o. Baydhabo ayaa roob uu ka soo da'ay. Madaxweyne Aadan Madoobe waxaan u soo bixinnay Aadan Barwaaqa u soo bixinnay. Maanta haddana mar kale waxaan leenahay Lii Barwaaqaan leenahay.
Intaa kadib khudbad dhinacyo fara badan taabanaysa halkaasi waxaa ka jeediyey musharax hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug, Liibaan Axmed Xasan, waxaana uu bulshada reer Ceeldheer uu u sheegay in haddii uu xilku ku guulaysto uu gebi ahaanba uu xurayn doono bariga gobolka Galgaduud. Waxaana uu sidoo kale uu tilmaamay socdaalkiisa uu maalmahan uu ku marayey qeybo ka mid ah bariga gobolka Galgaduud.
Socdaalkeenna meelo badan buu maray. Wuxuu daaran yahay waa kaambeenka iyo codaynta xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka in aqlabiyadda codka reer Galmudug uu ku guulaysto. Ujeeddooyinka marka iyo ahdaafta, hadduu alla yidhaahdoon Galmudug ku guulaysana, noo bilaawga noogu horreeya waxaa ka mid ah dib u heshiisiinta, in dib u heshiisiin dhammaystiran oo dhab u heshiisiin ah ay dadka reer Galmudug loo sameeyo. Waxaa kaloo ah qodobkeenna labaad amniga, in khawaarijta iyo mooryaanta iyo dadka dadka isku dirayo iyo ciidamo taya lehoo Galmudug leedahay la dhiso. Waxaan rabnaa, hadduu alla yidhaahdo, arrimahaasoo dhan see u suurto galaan in dadka reer Ceeldheer ee codku xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ay siiyaan. Diyaar soo maa idiin?
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, degmada Ceeldheer.